Somaliland soo hadal qaado oo u taaka taakeexa. Xaggee la joogaa? Ma Jigjiga baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigaya miyaa la joogaa? Area Sacadadiin miyaa la joogaa?
Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya.
Xildhibaan Gobson oo sharafta Somaliland ka dhex difaacaysa baarlamaanka Soomaaliya.
Fadhiista, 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 fadhiista.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajeynaa adigu caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka si nabada ku daawo doontaan. Ugu horeenba, si aad noola socotid daawade, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka laagale, commentigane qof kasta fikirkiisa hanula wadaag. Waaye, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa maalmahan baraha bulshada haysato sheekada xildhibaanad Gobson. Haddaba Fiimo Quuje ayaa dhulka la jartay, way soo hadashay. Xildhibaan Gobson ayaa dhulka la jartay ayadoo waxba aan u reeban. Fiimo Quuje waxay ugu baaqday xildhibaan Gobson inay deg deg Muqdisho uga baxdo. Yab, qof kastoo xildhibaan Gobson isqabsadaan waay uu u leeyahay Muqdisho ka bax. Xildhibaan Xasan Firimbi inuu dhahay Muqdisho barakaca ku tahay, shalay idinla wadaagay inay xitaa ay feertay oo mataqaanaa dagaalkana uu dhex maray.
Fadhiista, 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 fadhiista. Xildhibaanada kalen ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada. Xildhibaan Xasan waa qaldan yahay, qalad buu galay, laakiin fadhiista idanka kalena.
Qoftii Fiimo Quujeed waatana marka waxay leedahay Muqdisho waxaa ku tahay barakac, matalaad kuma lihid, Hargeysa leed, Hargeysadaada ku laaw. Sidoo kale Fiimo Quuje waxay sheegtay inay diyaar ay u tahay in ay la dagaasho amba ay dagaal ay la gasho xildhibaanad Gobson. Marka ma aqaan Fahiimo iyo xildhibaanad Gobson meesha ay iska arkeen. Xildhibaan Gobson daraad waxaa ku dhacday dhacdo la yaab leh kadib markii Xasan Firimbi uu ku dhahay Muqdisho barakaca ku tahay, Hargeysa ayaa kasoo jeedaa, meeshaas iskaga laabo. Dhinaca kaleeto reer Somaliland waxay bilaabeen inay difaacaan xildhibaanad Gobson, maadaama mataqaanaa ee reer Somaliland ay tahay, ayagoo leh Xamar waxba kuuma geline, deegaankaagii Hargeysa aha kusoo laabo. Imika waxaa la daawateen hanjabaada usoo dirtay Fahiimo Quuje xildhibaanad Gobson, ayadoo leh Muqdisho malihida, xildhibaanada iskaga bax, iyo weliba dagaalkii dhex maray ayadii Xasan Firimbi muuqaalada ugu dambeeyey. Markaa dhamaysatiin, Fahiimo iyo xildhibaanad Gobson yaa kula qaldan? Daawada fikirkaa kuma tegay.
Somaliland soo hadal qaado oo u taaka taakeexa. Xaggee la joogaa? Ma Jigjiga baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigaya miyaa la joogaa? Area Sacadadiin miyaa la joogaa? Naftaada been haw sheegi, astoona male. Horta adiga Gobsan ahaan Xamse iyo Xasan waxba kuma biirin kartid, Siciid iyo Xamadoobana waxba kama dhibi kartid, adigoo weliba xasaanad leh baan kuu sheegaya inaad saas tahay. Markaad aragto nin Daarooda, ama mucaarad ha noqda, muxaafid ha noqday, oo doodaya oo wax ka hadlaya, horta maxaa ka raacad iyo caasha u saartaa? Ninka aad u goodiyeyso ereyga aan kuugu jawaabaya, haddaad xitaa Xamse 10 heesood aad ku ammaanayso, aanan iigu muuqanayn aan kuugu jawaabaya, ma garan. Qof wiilkaad u goodiyeyso aad u faanaysase ma garan. Xasan Firimbi ma garan. Xasan Firimbi unbaad u garanay, ma garan cidduu yahay, ma garan. Waa nin waxa weeyaan Kabla Laxa, waa nin Ugaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdillaah. Sheegaa tartiibso, uma goodin kartid xataa haddaad Xamse jecel. Matalaadna adigu maba lihidba inaad Xasan Firimbi isku soo taagto tiraada matalaad baad leedahay. Horta isagaas baday. Waxa la yidhi gabadha Gobsan baa timi. Gobsane, soo dhawow dumaash. Gobsane, nin baa waxaa laga hayay, maxay ku cabtaa, maxayse ka cabtaa? Faruriya naastoona male. Horta adiga Gobsan ahaan Xamse iyo Xasan waxba kuma biirin kartid, Siciid iyo Xamadoobana waxba kama dhibi kartid, adigoo weliba xasaanad leh baan kuu sheegaya inaad saas tahay. Miisaankaagu intuu gaarsan yaan kuu sheegaya. Gobsane, markaad aragto nin Daarooda, ama mucaarad ha noqda, muxaafid ha noqday, oo doodaya oo wax ka hadlaya, horta maxaa ka raacad iyo caasha u saartaa? Ninka aad u goodiyeyso ereyga aan kuugu jawaabaya, haddaad xitaa Xamse 10 heesood aad ku ammaanayso, aanan iigu muuqanayn aan kuugu jawaabaya, ma garan. Qofkii Somaliland soo hadal qaado oo u taaka taakeexa. Xaggee la joogaa? Ma Jigjiga baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigaya miyaa la joogaa? Area Sacadadiin miyaa la joogaa? Naftaada been haw sheegi. Meel aad taaka taakayn karto iyo cid aad dhul taaka taakayn kartaa ma jirto. Wiilkaad u goodiyeysaad u faanaysase ma garan. Xasan Firimbi ma garan. Xasan Firimbi unbaad u garanay, ma garan cidduu yahay, ma garan. Waa nin waxa weeyaan Kabla Laxa, waa nin Ugaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdillaah. Marka halka ay ka timaado waa Sayid Maxamed dirkiisii weeye, ninkii gumaystaha kaa dulqaaday ee gobonnimada aad ku faanaysaad leedahay 60kii baan keenay.
Ninkii budigaha u ahaa firkiisii weeyaan. Ninkii Geeska Africa oo diyaarad lagu kiciyo, isagoo waran wata diyaarad loogu kiciyo, horta dirkiisii waayo. Inaadan horta faaninoo saa laabta aad odhan taariikh beenaa kulligiin idinku qafilan saa. Waxaa idinka sala fikirka ah dowladdii Africa ugu xooga weyne Maxamed Siyaad Barre annagaa ridnay, iyadoo la og yahay oo jabhad la sameeyay, jabhadiinu ugu dambeysay, Islam ugu dambeysay, oo deegaanada qaar markaad ka saari kari weydaan USC iyo SDF idinka saari jireen. Horta weeyaan taariikhdiin oo dhan baa been ku salaysan. Uma goodin kartid nin Daarooda, waa kuu sheegaa, tartiibso. Uma goodin kartid xataa haddaad Xamse jecel matalaadna adigu maba lihidba inaad Xasan Firimbis ku soo taagto talaada matalaad baad leedahay. Horta isagaa isbaday, Axmed Madoobaana baday, isagaa isbaday. Waayo adigoo kale hadday sida quman oo sida islaamka u soconaya u socon lahaayeen, adoo miidhanba maa soo dhinac istaagteen. War baase ku leeyahay, ilaahu maad kacaan ahaato oo tiraahdo dowladda tan barakaysan waan kugu celinaa. Tii Cabdi Qowdhane horena waxbaynu isugu ogeyn oo waa kugu idhi nin damboo kabla laxa ama Daaroodi meelu ka hadlayo, haddii intaad ka hadasho aad damacda inaad taariikh ugu faanto isugu taagto, hal albaab baa inoo dhexeeya Muqdisho. Adigu been baad ku dhaartay, anaa kuu taaka taakaynaya oo layskaa weydiin doono loola jiro gabadh beri Muqdisho naga adoosay, Goljanno uga shaqaynaysay, maqaaxidii Goljanno xildhibaan ku noqotay oo Gobsa la odhan jiray, ma aragteen in la yidhaahdo layskaa weydiiyo. Anaa kuu ballan qaaday, taaka taakad ka hadashay, anaa kuu taaka.
Wareedha, xildhibaan Firimbi maxaad leedihiin? Xildhibaan Firimbi laandheere laandheere dhalay, maamul goboleedna haysta, dhul haysta, daduu matala haysta, diyaarad intuu qaato maanta anytime dhulkiisa ka degi karaa. Waa runtiisa adeer, barakacayaal baad ku tihiin Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya barakacayaal baad ka tihiin agteeda, waa tuugsataan. Dowladda xoogaa dhowrka doolar idiisoo tuurtaa ku nooshiyiin. Xildhibaan Firimbina shacab uu matalo, maamul goboleed uu matalo, dowlad uu matalo buu kursiga ku fadhiyaa iyo reerkiisa. Idinku reerkiinana kuma fadhidaan, dadkiina oo waxaa weeye halkaa lagu jiijiidayo la dulminayana uma doodi kartaan. Hadda habartan Somaliland tallaabta u garaacanaysa Hargeysa saaka hadday ka degto, xabsi inta la dhigo baa kuwa dad uga xiga weliba fayl ka gelaya, xabsiga dhexdiisa lagu dabsaaraya habarta. Hadda ninka saloolanaysa meeshaad naagta ka tahay inaad ninka ahaataa fiicneed, feedh ha lagu.
Xildhibaan Gobsan oo sharafta Somaliland ka dhex difaacaysa baarlamaanka Soomaaliya kadib markii xildhibaan lagu magacaabo Xasan uu barakacayaal ku tilmaamay mudanayaasha laga soo doorto waqooyiga.
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaco meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin.
Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayo muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo
Xildhibaan Gobsane Shoodhe, gar iyo gardarabaan waan ku wataa. Shoodhe, maxaad xildhibaanka sida tabtiyo jiirka ugu dhex xiriirtay baarlamaanka? Alla, baarlamaanka Soomaaliya waaba meel yaro malababa. Dhegeyso Shoodhe, gar iyo kuwa Somaliland soo qoraya waa horgalad. Aniga horgaladii ma tihid baniyo. Aniga horta waan ku wataa gar iyo gardaraba, maadaama xitaa anoo tagnay aadna difaacday, taasaa waa kugu wadanaa. Teeda kale inanteediina waat xagaan kaaga hadhay, anugu meelna kaaga hadhi maayo Shoodhe. Gar iyo gar teeda kale Shoodhe isaguba maalin horuu nin dilay, isaguba tabta jiir ku eryadaa dadka kushi. Xildhibaanka kalena isaga laftigiisa de anu waan wataa, anu ummadoo dhan waan wataa de, laakiin Gobsan baanu sii wataa de, Gobsan oo kale.
Fariintan ha la gaadhsiiyo inantaan adeerka u ahay, xildhibaan Gobsan ha layga gaadhsiiyo. Mashaqo waatan oo kale iyo muruga ciilkeed wixii ma meel fokaa jira inuu maanku raace. Wareedhaha qaar baa jacayl moodi doona. War inanta adeer baan aho, waa jiirhkaygii. Subeer waloo dhan baa igu yidhi Hargeysa kaalay samafala oo adoo macaalanka buluugaas taga soo deg. Safar baan ahaa iminka, ababax baan ahaa. Gobsan, xildhibaan Gobsan intay soo duushabay Hargeysa timi iyadoo calankii buluugaas yimid marsay. Waxaan ku uri hawlaheeda qabsatay. Iminka sow la odhan maayo laba nin qof oo Subeera walaa iyaa ka wada degay oo calankii ila meeshan calan buluugi weligiiba muu marine. Adeer, maxaad caynkaa u samaysay? Marka kuwa Nuux Ismaaciil cadaaladooda cidi gaari mayso adeer. Dee bal iminka waa kale miya yaa Ilaahay qarwariya.
Eriyada ragga maguurta macnaha ninkii ogaadeen gabadhaasaa ka adkaatay saaka way caydhisatay. Uu sii orday, isagoo ordaya ayaa kamaradu qabteen. Nin ogaadeen uu ahaa, Bal maxaa afaaraha geliyey Somaliland iyo barakacyaalbaatiin iyo waa caynkan? War idinku meeshaa ka timaadeen, iminka haddaan ka hadlo waa dee Rabadaan, iminka haddaan geli lahaa meeshaas, haddaan galo fisaxlo lahaa, subxaan Allah, waan sharxi lahaa. Bal adigiyo ibni aadan miyaa tahay adigu? Maxaad u leedahay, ma garanaysaa, ee barakacyaalbaati xageed ka timid? Waryaa Xasan Furinbiyo, war horta bal deegaanka laga soo doortay ii sheega. Ila dowlad deegaanka Itoobiya ayaa haysatee oo gumaysigu ku jiraan. Isagu deegaanku ka yimid soo Kismaayo maaha, oo meesha Axmed Madoobe saaka ka hadlayay soo maha, ee uu ka calaacalayay? Warniyo meel walba saasaa uga calaacalaysa, soo mad garan? Kismaayo ka yimid soo maha? Okay, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Kismaayo ka yimid. Waay gabadha Gobsan la leeyahay, shaashada la garaaco. Waxa weeye geesinimay saaka muujisay, sharafteenni waa difaacday. Gobsan maalin dhowto waxaa la lahaa, waa ku salaamaya ninkaa ogaadeen. Waaye horta maalimo dhowto gabadha waa lagu dheganaa Gobsan. Gobsan horta waxa weye waa fariid weyn, soo ma garan? Aniga xildhibaanadeeda meesha igu matashaa waa Gobsan weyn. Xildhibaanada igu matasha baarlamaanka Soomaaliya waa Gobsan. Waxay tiri shan baan waxa, wallaahi beenadii sheegi maaye, videoga waa tusaya, laptopkaan ka shidaya. War waxaan kuurni way caydhsataanku, soo mad garan? Arka ciidan soo dhow. Markaas sababta bal ogaadeen ay annagii baarlamaanka, ileen baarlamaanka iyagu ma lahee, sababtay noogu dhaxaayeen maxay? Iyaguna Kismaayay ka yimaadeen, nimankana Somaliland bay ka yimaadeen, soo mad garan? Sababta annaga ay noo tustay ee Hawiyaha dalkan baabiinaya, Xasankaa dalka iibinaya ay u tusi weyday ayaa laydinka raba. Waa la soo qabanaya, arka ciidamada soo qabanaya. Meesha dood baa laga furaya, dood baa laga furaya. Sababta annaga noo haysataan ogaadeen maxay tahay? Xasan Sheekh oo dalkii gadaya ayaaba annaga farabaas nagu haya, oo wasiirkii diinta iyo awqaafta Somaliland waad soo qabanaya. Okay, wasiirkii diinta iyo awqaafta Somaliland ayuu habeen walba la soo hadlaya Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow wasiirku la soo hadlay. Anoo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabkaa ku doortay. Dee maaha wasiir Soomaaliya joogaa inuu dee wasiirkii diinta iyo awqaafta Somaliland maamulo oo bishii inoo sheego oo uu yidhaahdo halkaasaa bishii laga arkay, berri baa la soomaya. Iminka Mukhtaar Robow ayaa ku soonteen hadalkiisii, soo ma? Reer Somaliland, Ilaahay soomkiina ha u sahlo. Mukhtaar Robow anigu dee qof caadi uma aqaano runtii markaan ka hadlayo. Waa nin dee dad badan laayay, ma garatay? Dhiig badan buu qabaa, subxaan Allah. Waa rabadaan, ma rabaan inaan kusii fogaado, laakiin dee ninkaasoo dembiyadu gala waa garanaysaa. Mukhtaar Shamo Hotel, soo ma garan? Marka waxaad moodaa innagii waxaa la isku kala dhufanaya Xasan Sheekh. Waxa baarlamaanka isaga waxaan samaynaya ninka Xasan Firimbi la yidhaahdo yuu shaqeeyaa. Markaa bal baarlamaanka Xasan Sheekh baa la rabay in laga hadlo oo la yidhaahdo Xasan Sheekh dalkii halkuu geeyey, waa iibiyey, wuxuu ka dhigay NGO, ma garanaysaa? Xataa safaaradihii wallahi reerkiisu magacaaba. Safiirka imika Maraykan loo magacaabo reerkiisa. Gebiga safaaradihii wuxuu ka wada dhigay embassieskii oo dhan, nin walba nin reerkiisa uu magacaabay, soo ma garan? Waa ambassadorka, waa deputy head of missionka, waa consularka, waa, ma garanaysaa, taliyaha socdaalka, waxaasoo dhan waa reerkiisa. Waa la yaabay ummadii soo, xataa caalamkii baa yaaban. Waa wax dadkooda reera ayaa la geeyey caalamkii oo dhan. Safaarad walba, ta Maraykanka ee ugu weynay waa tii laga qaylinayay. Nin jaamacadda sanad joogi jiray baa la geeyo, aan aqoon ba lahayn. De mar raba inaan kasii hadla, laakiin dee nin maha duulaas muhay, nin ma garanaysaa, jaamacadda Simad, Simadna waa iska garanaysaa isagaa iskale dee. Marka waxa weeye, bal annaga sababtaa nugu soo jeedsanaysaan ee annagii barakacyaal nugu sheegaysaan oo idinkii oo Kismaaye ka yimid, war maxaynu isdhaannaa? Ya anna waxaan ka yimid waqooyi, inkastoo anigu, ma garanaysaa, waqooyi markaa anigu aan koonfur joogo, anigaa libaaxo lay daba fadhiisanaya, anaa lay maqlaya. Xildhibaan Gobsan ayaa ina hogaaminaysa hadday nahay reer Somaliland. Gabadhaa way la taageera, ha oo kabaad soo qabanaya. Gabadhaa Gobsan la leeyahay way la taageera. Maalin dhowto wax maqlaya iyadoo la leeyahay wiil bay dishay, waxaasay samaysay. Nin horta heedhaha reerkan reeqaa reer Gabiley maalin dhowto haysto lahaa, ninka Cabdinaasir bay dishay. Maxay dishay? Gabadh bay dishay. Cabdinaasir raggii dilay way joogaanay. Cabdinaasir yaa dilay? Say u dishay iyadu? Waxaasay samaysay. Oday baa xataa laga soo hadliyey. War xildhibaanadaas ayna matashay innaga wax caydhsanaysa. Shan hal far haddaa la qaado, shan baan qaadaya. Waxa weeye nahan kala soo baxaya. Somaliland waxay tiri qof wax ka sheegi karaa baarlamaanka lama ma jiro bay tiri. Waa gabar buu yan ka war saa ulaa dheeraynaysa. Ninkii Firimbiya ogaadeen waa baxsaday. Ninkii Kismaayo ka yimid Xasan Firimbi waa garanaysaa. Wadda berigii horena Firimbi buu sidan jiray, nin ogaadeen weyn, soo ma garan? Innagii baabuu inagu soo kala qabtay uu yidhi maxaa dee, wuxuu yidhi dadkiina qaxooti baa tiino, macnaha barkacyaal baa tiino, deegaanadiina ma tegi kartaan. Xildhibaan Gobsan, Ilaahay baan idku dhaashiyey, miyaanay maalin dhoweyto madaarka Hargeysa joogin? Sawirkii ahay horta, sawirkii soo saara bal. Sawirkii markii madaarka joogtay may talow meel baan ku hayay. Waa soo wada qabanaya, waad soo qabanaya ikaadiya. Xildhibaanadu Waxaa jiray sawir ay ku soo gashay madaarka Hargeysa. Sawirka ayaa arkay qofkii hayaa xaggaas ha imaado. Qofkaa gabadha caaya muxuu ah? Qofkaa gabadha caaya wareere dee dumar baaba caaya gabadhii. Subxaan Allah, haddii maxay yihiin dadkan? Waa soo qabanaya, suga, soo qabanaya. Aniga laftayna aad u hadlama rabe, waa sugaysa, waad soo qabanaya. Aad u dembi nagu badanaya aad haddaan usii hadlay. Waayo anigu hadalka badan ma badinayo, kaalaya oo isku kii dhegaysanaya. War waxaan weydiiyey gabadha dadkan caaya maxay yaanay kuu dhuman, waa khaa'imade. Subxaan Allah, subxaan Allah. War gabadha ma soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka waa la sheer garaynayaa, waana wada hadlaynaa. Macnaha aniguna waxa weeye.
War waan dhownahay Mawlida, waa ku salaam walaal, assalaamu calaykum.
Waad ka qaada, waad ka qaada, soo dhawaada.
Yo, horta xildhibaanadu reer Xamarka way hoosgelisay, waxay dhahday shan xabadood baa ku dhufanaya kii Somaliland ka hadlo. Reer Xamarkuna ma fahmi karaan. Marka halkaas.
Maxay tiri? Ma shan xabadood mise shan furood? Shan furood baa ku dhufanaya bay tiri.
War maya, waxay tiri shan shan baan u laqsinayaa bay tiri, ma fahmi karaan reer Xamarka iyo baashana.
Kilibkii noo shida, kilibkii noo shida, horta kilibkii noo shida.
Warshada de ciddi haysaay inanta waaba hanjabtay oo xildhibaanada khatar bay ku sugan yihiin.
Waxay ka xanaaqday gabadhu, waxay ka xanaaqday barakacayaala lagu tilmaama.
Maya, sax, maya, ereyga waa kama fahmayna, ereygaas ka xanaaqday, laakiinse reer Xamarka way hoosgelisay, ma fahmi shanta may fahmayaan. War shanta madaxay ku dhufanaya qofka Somaliland ka hadlo.
Waa nimankii Hawiyena aan soo qabto. Hawiye horta waxaa laga rabaa saaka.
Hawyaha inaa u turjumno weeyaan, niyo ma fahmi karaa Baashe.
May odhan dad baan leynaya u kaaday gabadha hawanjan.
May odhan, wuxuu doonaya may odhan, waxa tiri shan shan baan ugu taakaynayaa, yacni hadalkay dhahaan hadalkoodaan dhahaya weeyaan.
Mawlida codka dib noogu soo celi.
Shan baan ku taakeynaya, maxay tiri?
War maya, waa shantii madaxa laiskugu dhufa jiray weyn, laisku tiri jiray. Wallahi shan baa kugu dhufanaya ilaadi weeyaan.
Waar may odhan.
Dadka joojoora bismaan.
Iska daa waara wadaane.
Waxa weeye nin Ogaadeena ayaa wuxuu rabaa annaga inuu baarlamaanka Soomaaliya naga soo dhacaayo, isaga oo Killer Five iyo Ethiopian iyo halkaa ka yimid ayuu wuxuu rabaa inuu Soomaalinimada naga sheegto, idhaahdo barakacyaal baa tihi. War adigu maxaa ti markaa? Xasan Firimbi sawirkiisa aan soo saaro. Okay, waa Ogaadeen reer Cabdulle. Okay, ninkaasi Ogaadeen ka yimid. Marka isagu bal halkuu ka yimid eega. Adigu dowlad deegaankaad ka timid, Ethiopian baa magaranaysaa aad hoos joogtaa, waa ka xunnahay. Dhulkaas Soomaali waa la haystaa, adigana waxa weeye gumaysigaas ku hoos jirtaa. Dee maaha inaad magaranaysaa annaga naga soo dhex tiraahdo baarlamaanka Soomaaliya nimankana waa barakacyaal. Gabadha si xun buu caayey, waxa uu ku sheegay inay barakacyaal ay yihiin dadka waqooyiga ka imaata. Waxaanay gabadhaasu si wanaagsan u hadashay oo ay tiri shantaydaan kuula tegi doona. War meesha waxbaa ka dhacay. Ninkii Xasan Firimbiye Ogaadeen saaka waa la caydhsaday. Waayi fiidogii baa la tusaya, wallahi waa la caydhsaday Ogaadeenkii maanta. Marka wuxuu waa rabadaan ka iska daa. Dee may anugu qabiil meel caaya waxbaan ka hadlaya. War heedha falanqaynta dadka waxay moodaya dadka lama maagayo, laakiin waxbaan ka hadlayaa ninkii waxaa sameeyey qabiilku ahaa. Soo mad garan? Lagu sii xadgudbi maayo, arrimo badan la sheegi maayo, laakiin baarlamaanka Soomaaliya reer waqooyi iyo nimankaa magaranaysaa ka yimid magaranaysaa deegaanada yamaa ayaa sharaf loo hayaa, yamaa awood ku leh. Saakay caddaatay gabadha Gobson la leeyahay waa gabadha qura ee meeshay nagu jirta. Way difaacday qarankeeda Somaliland, waxaanay tiri qof dambe oo Somaliland soo hadal qaada haddaan maqlo shan baan saaraya bay tiri. Shan. Xasan Firimbina way eriyatay. Waaye war may u caadi dee falanqaynta macnaha dee dadkun baan la caayay, laakiin falanqaynta waan sheegaynaa, wixii dhacay baan sheegaynaa. Haddii war la sheego ma niyo dadka niyo rabadaanta u kaadi taas ahayd. War ma Ogaadeenka baa lagu kaadi. Waaye shaashada la garaac, falanqaynta baan gelaynaa. Marka Ogaadeeno ma afurkaan idinka dhiga? Ogaadeen bal suga, afurka haddii leeyihin dadku iga dhiga. Waaye war topigan ma afurkaan ka dhiga? Bal waayo bool baan u tuuraya haddaa boos ku raacdaan. Waa qosolka, waa afurka. Topigan waa afurka u baahan yahay karbaash maadaamuu yahay afurkaa laga dhigo waa qosolka. War hawsha inoo wadna waa oohinta. Bal wareegayaasu yaa hala kala codeeya. Waay waxa weeye annaga Ogaadeen ma aha inuu baarlamaanka dhexdiisa isagoo deegaankiisii ka yimid. Annagu Soomaali baan nahay. Dadku waxay leeyihin ku soo shayaadiintii oo dhan baa joogta meesha. Waay hawsha wad baad leedihin Suldaan Suma. Waay shashada garaac, memberkana taabta, life golka noo qarxiya. Waa si waa wadayna, waa wadayna. Waay dadku okay, waa mahadsantihiin. Iska joojiya markaa, iska joojiya. Okay, waa sii wadaynaa. Horta waxaan idiin sheegayaa golaha baarlamaanka reer, horta reer Muqdisho maanta oo su-aal baan weydiinaya. War niyo heedhaha dadkiina Muqdisho joogow, horta idinkaa annaga noo yeedho Somaliland saa u daba socda, soo mad garan? Wasiirkaygii diinta oo qaafta.
Waxaa soo wacay nin kale, Mukhtaar Roobow. Shamad garan dadkii deeqahana siinayay. Iminka Taiwan waxay tiri mar haddiiba Mukhtaar Roobow la xidhiidheen, lacag laydma siinayo. Etoobiya waxay tiri ninkii ugu weynaa argagixisada ayaa la xidhiidheen Mukhtaar Roobow. Soo garan niyow heedhaa reer may maqlaysaa qadadweyne? Annaga sababtaa noo daba socotaa maxay tahay? Mukhtaar Roobow maxaa ka galay bal arrimaha diinta Somaliland? Maxaa ka galay wasiirkii ha United Arab? Iminka lacagta waa la jaray, soo mog? Dowladdanna waxaan leeyahay cero dee ninkan wasiirka diintii oo qafta naga qabo. Rag badan baa jira oo iyaguna Fahad Yaasiin xidhiir la leh. Wallaahi dowladdan iminka jirta waa la yaabay. Waxaa soo wacaya Mukhtaar Roobow oo kule deegaanka waxaa laga arkay bisha Abdaal, waxaa laga arkay Madheera, deegaanka waxaa laga arkay macalinkeed cuda. Yaa baray meeshaas? Waa loo sheegay. Waxaa halkaa ka cad in Mukhtaar Roobow uu inaga warhayo. Soo mad garan? Beeshii caalamkuna lacagta waa inaga goosanaysaa hadday nagu arkaan nimanka, hadday nagu arkaan. Bisha waxaa lagu leeyahay Somaliland wasiirka diinta oo qafta Soomaaliya Mukhtaar Roobow oo garanaysaa oo halis ahaadee waa waaweyn ku ahay. Ninka noocaasa ayaa ma garanaysaa ay Somaliland bal ka waran u arriminaya.
Ramadan Mubarak.